Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo nin qoladeeda nigis kama naqaano, iminka ma gaadhsiin karayno, anu ma dhaafin karayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Godayar, Godaweyn, Muuse Cabdalle, intaasaan garanaya. Ma garanayno sidii qoladii Kulmiye, ma gaadhsiin karayno Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Sidii caga weyne.
Qaar baa ilaa reer Samatarka yaqaanay. Anigu ninkaa Garxajis ma garanayo, walla iga tahay haddaan israa giddiga maanta niiki oo giddiga maanta ninkaa sheeg sheeg bar madaxweynaha waxaan odhanayaa un Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan aqaan, Godayar, Godaweyn, Muuse Cabdalle.
Dee in caga weynaa ugu
Haddaan taysraa ninkaa u abtiri ma garanayo. Garxajisona waa caynkaa, ma naqaan waxa anu ma garanayo waxaa lasii titirayo. Raggii odhan jiray Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Diiriye Samatar ee halka odhan jiray, waa ninku nimanka waxay u abtiriyaan qoladii Kulmiyaan sheegaya. Anigu halkaa ma garanayo. Waxaan garanayaa un Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Godayar, Godaweyn, Muuse Cabdalle, Badhul Bahanto, Ugaadh Cumar Kabar, Sugulle Caynaashe, Ree Weyd, Ree Xuseen, Muuse Ismaaciil.
Waar way
Haddaan salaam matalan waa abtiri ma ninka ma garanayo. Marka waxaan idin leeyahay beritole madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda iyo madaxda iyo dhammaan xusbiga oo dhan, waxaan idin leeyahay si weyn ha loo soo dhoweeyo magaaladii Burcoy. Siyaasadda barta, ka faa'iidaysta. Dowladdiinni baa idiin timi, madaxweynihii qarankaa idiin imanaya. Shir aad u weyn la gala, cashuurtiinnii soo ceshada, siyaasadda barta, ha isku qaylinina idinkoo isku duuban oo reer Burco ah oo reer Somalilaana oo wax walba ka fikiraya oo isku duuban. Madaxdu markay timaado, anaa dhowr madaxa la soo fadhiistay, aan idiin warramo. Siraayo waanu gala, lambar lagala hadlay leeyihin madaxdu, sidaasay ku eegayaan. Haybad baa saaran madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirihii baa waxaad moodaysaa xusbiga yar watay, waad khalkhalaysaa. Iminka haddaan Gobsan kaxeeyo oo madaxweynaha u geliyo, midh ma weydiisan karto, waliyo beday ka tahay. Gobsan iyo Taygar way khalkhalayaan, Cira way salaamayaanu, ha madaxweyne, ha sidaasunbuu kuu soo eegayaa. Markuu sidaa kuu soo eego madaxdu, midh ma weydiisan kartid. Laakiin annagaa naqaana lambarka madaxda lagu weydiistay. Guddi baa saaraysaa, guddi reer Burcaa baa saaraysaa. Guddidaasi hadalkay sii gorfaynaysaa, danta ummaddaa ka sheekaynaysaa, danta waxaa ka sheekaynaysaan magaalada Burco u baahan tahay. Cashuurtii Burco soo celi baa odhanaysaa. Waxa u baahantihin baa sheegaysaa, waxay Burco u baahantihin baa sheegaysaan. Hadday nimankaasi ay istaadaan dantiinna ka hadlaa, hadalku waa idinka lumaya. Madaxweynuhuna intuu qoslo iyo madaxda la socotaa macalbooli gaadhkiisu intuu idinku qoslo ayuunbay aayar idinka soo baxayaan. Laakiin madaxda waxaa lagala hadlaa oo aan idiin sheegaya, reer Burcow, guddi baa saaraysaa. Iminka sii saara, miyay weli idiin yimi guddi? Guddi reer Burcaa oo isku jira ayaa saaraysaa. Guddidaasi warqada sii qorato. Guddidaasi ha ka hadasho cashuur celintii, ha ka hadasho waxay Burco u baahan tahay, ha ka hadasho inay biriishka u baahantihin, ha ka hadasho waddooyinka u baahantihin, ha ka hadasho waxa xasaasiga ah u baahantihin. Markaasaa dabeetee dowladdu idin maaqulaysaa. Isla goobtaasaa laga yaabaa in 2 milyan laydinku saxeexaba oo dabeetana laydinku dhiibo ragdee mashruuca garanaya. Markaa hadalku iyo idinka lumin, hadalko idinku luma, idinkumaan aqoonin. Madaxweynihii waa idinku soo socdaa, mashruucyo badan buu idiin soo sidaa. Wax badan baa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambaba idin cadaadiyeen. Wax badan baa xayraan laydinku dilay. Wax badan baa meelaa ka hadashaan garan weydeen. Dowladdii miirka qabtay waa idiin imanaysaa. Madaxweynihii qaranku wuu idiin imanayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Godayar, Godaweyn, Muuse Cabdalle, Badhul Mahanto, Ugaadh Cumar. Annagoo abtirsiimadiisa saasaanu naqaanaabe. Waxaanu idin leenahay, ma haddii aadna maqlaysaan, ka faa'iidaysta jaaniska. Reer Burcow, mar dambe idinkoo tiifiyada soo taagan ma arki karo. Maanta sii xiniyaha casaysta, guddi wanaagsan iyo rag aftahaniina, hadalkana la kala oran, Ilaahayna la kala beryi og, madaxda lala kala hadli og. Shacabkaaga mar baad waxu dhicisaa.
Mar baad magaaladaada u hiilisaa. Markaan doonaya inaan caasimadda Hargeysa u hiiliyo, markaan doonaya inaan Oodweyne u hiiliyo, markaan doonaya inaan Salaxley u hiiliyo, markaan doonaya inaan Balligubadle u hiiliyo, madaxweynaha markaan qabto ee aan jaaris u helo, een guddida u saaro, maalintaa waan ka daadsanayaa. Waxa weeye maanta jaaniskiinna iyo mashruuciinna idinkoo reer Burcay isku duuban, madaxweyne wuu idinku soo socdaa, qarankii baa idinku soo socda, madaxweynehi aad doorateen baa idinku soo socda, kii aad bacadka u taagnaydeen baa idinku soo socda, kii aad codka siiseen baa idinku soo socda. Wax kasta waa idiin ogoliyey madaxweynaha qaranka. Waxaan idin leeyahay, haddii Axmedow soo gal, aynu dadka wax fahansiinay. Reer Burco waa yar badowi, waa yar badowi. Anuu caasimaddan ku dhashay, waa yara badow nimankani, waa yara badow, waa yara badow, ha, waa yara badow. Maxaad leedahay Gobsanay, adeero?
Adeer, maxaa tiri? Waan ka maqnaa, idin ma maqlayne.
Adigana jacayl baa ku dilay abidhacalaa kuyaalkan ma hore ku guursado telefoon buu kugu dilay.
Adeer, iga daa, iga daa, igu fogaane.
Dee maya, hablii bay telefoon ku waalayaan, anigu warramayni. Ii dhegeyso, maxaad leedahay adeeray? Magaaladii Burco madaxweynihii qaranka ku socda, dowladdii baa ku socota. Reer Burco inay ka faa'iidaystaan jaaniska ma tahay oo ay guddi usii saaraan?
Adeer, waa sax oo wallahi waa inay ka faa'iidaystaan, inay guddi u soo saaraan, ay dee wax qodob kala hadlaan.
Ay qodob ka hadlaan, eeg.
Haa, qodob.
Malaa waad sii jeedeen. Waxaan idhi imanka haddaan Gobsan kaxeeyo oon madaxweynaha u geeyo, midh ma weydiisan kartid, soo mogi?
Waa run de, midh ma saas uman eegayaas adeer, alla madaxweyne Soo dhawow.
Waad khalkhalaysaa.
Ah, waa isku dhex daadanaya, moogtay.
Anigu Siilaanyo waanu galay, ina Cigaal waanu galay, Mustafa Cagjar waanu galay, madaxweyneyaal badan baan la kulmay. Laakiin markii hore, markii saacaddii layla ballamay, ma garanaysaa?
Haa.
Markii arrinka lay waday ee layidhi madaxweynihii saacaddaas la kulmaysaa berri mooye saa dambe, ayaan rag badan iskugu yeedhay.
Haa. Haye.
Dabeetana qodobka ka hadlaya baan sii qaatayba.
Haye.
Warqad baan ku sii qortayba.
Haye.
Maalintii o dhan baan qaybayey, habeenkii o dhan baan qaybayey, habeenkii o dhan baan qaybayey, dhag.
Marka tagtaad ku akhriday dee.
Marka tagaan ku akhriyey. Markaa reer Burcow, Cabdiraxmaan waanu ku doorannay looma baahna. Haa, madaxweyne ku-xigeen waanu ku doorannay looma baahna.
Waa badoniyo.
Waxa loo baahan yahay guddi adag ina saartaan. Waxa loo baahan yahay madaxweynahaasi inuu ilmeeyo.
Haa, oo qodob ka hadasho, saa usoo hor fadhiisata madaxweynaha.
Haa, madaxweynahaasi waa inuu ilmeeyaa. Madaxweynahaasi waa ina baahiyiina gaarka u sheegataan. Madaxweynaha waa ina danta qaranka, waa ina danta shacabka kala hadashaan. Magaalada Burco ay u baahan tahay, ha iska boodi, dib kuugu soo noqon maayo ninkaas. Se waa madaxweyne 900 oo waddan buu tegayaa, maantuu idiin imanayaa.
sax.
Maanta jaaniskiinni weeyi, ama cashuurtiinni ka soo ceshada oo Berbere ka soo ceshada, ama bari ka soo ceshada, ama waddo ka samaysta, ama dhakhtarra ka samaysta, Ama iskuul ka samaysta, ama madaar ka samaysta, ama iswada furfuraba haddaad doontaan, waan iswada furaynaa dhaha.
Ama madaar ka samaysta. Idinka
May fahmi. Lacala.
Adeer, ka daa furita, ha ku soo dedejinay.
Waxani maxay ahaaye? Waa dad imtixaana wey. Wax reer Burciima ku jiraan meesha. Aduu mala Hargeysaa taadeeray?
Adeer, anigu haa, reer Hargeysaan.
Waa run, waa Cumarkii, waa Cumarku, waa reer Hargeysay. Bal mid reer Burcaa inoo soo qabo.
Sug, mid reer Burcaa waa kana.
Ni maanta jawgaa macaan, dadku nima wada fasax baa.
Maanta garamayna, dadku way dhacayaan, way soo noqonayaane.
Waariyey Taygarow.
Haa, baabow.
Idinka madaxweynuhu xaggaasu ka soo wareegayaa baa laygu yidhi, xaggaasu ka soo Silaxlay ka imanayaa, xaggaasuu soo marayaa baa layidhi hawdka. Marka dambe dee maalintuu idin yimaado, eeg jaaniskiina un la eegta, Ciidagalow ha boodboodina.
Salaxley muu imanayaa?
Haa.
Oo baabku maxaa laydinku uri? Miyuu waalnaa? Waxay baabka soo kan hagaagay, waxa ka sheekeynaysaan. Mid baa hoosta ku soo qoray soo kan baabka hagaagay.
Oo mamberkii aan inantiina furay baan talo waallaa. Mucaaridnimadii bay igu ogaayeen miya, adeero?
Adeer, baabka.
Ma mucaaridnimadii bay igu ogaayeen?
Waan u malaynayaa dee. Ma ogaba inaan maxaafid hadda nahay.
Ko.
30kii sane mucaaradnimada inaan ka baxnay ma oga dadku malaa.
Waa dib u mucaaridnimada.
Salaxley buu soo socdaa, baabow.
Haa, haaya.